Xildhibaanada guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ayaa kulan waxa ay la qaateen guddoomiyaha komishinka ilaalinta tayada ee Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guddoomiyaha dhowrista tayada qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa maanta waxa uu hor yimid guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulan ay ku wada qaateen xarunta aqalka baarlamanka waxay kaga wada hadleen arrinta saamaynta bulshada ku yeelatay ee tubaakada. Hase yeeshee kulankaasi oo warbaahintu dibad ka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, warfidyeenada waxaa si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Cabdilaahi Yaasir. Waxaanu tilmaamay ugu horrayntii waxa ay ka wada hadleen.
Kow, guddoomiyaha hay'adda tayada ama fayaqabka, quality control la yidhaahdo, annagaa u yeedhnay, arrimo gaaraanu ugu yeedhnay, waanu iska xog waraysanay, meelaanu dhiganay, weli baadhitaan iyo howlaha noo socda. Markaa ha ka hordegini ee xogta inta dambe.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha dhowrista tayada qaranka ee Somaliland. Waxaanu ka warbixiyey kulanka ay ka wada hadleen iyo ujeeddadiisa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo maanta halkan xog waraysi aanu ku yeelannay. Xog waraysiga oo daarnaa shaqada hay'adda guud ahaan iyo muxuu ahaa hawshan laga hadlay ee ku saabsan tubaakada. Waxaanu isla afgarannay oo aanu isku waafaqnay tubaakadu meel kastay joogto iyo muxuu ahaa sideedaba inay tahay wax caafimaad darro u keenaya dadka iyo dalka. Waanu isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay sharcigii tubaakada dalka taalla, ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqoto, sharciyada iyo sifooyinkii ay ku soo galeen dalka, taana waan isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay in laamaha ay khusayso arrintani oo bulshadu ay ka hadleen oo culimmadu ay ka hadleen in aanu ka wada arrinsanno sidii loo samayn lahaa xeer ama sharci lagu xakameeyo tubaakada ama wax allaali wixii caafimaad darro u keenaya ee laakiin sifo sharciya dalka kusoo gala. Intaasaanu ka wada hadalay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hase yeeshee warbaahinta oo guddoomiyaha wax ka weydiisay saamaynta bulshada ay ku yeelan karto tubaakadani, waxaanu kaga jawaabay su'aalo dhowr oo laga weydiiyey arrinta saamaynta ay ku yeelanayso bulshada sida tani.
Tubaako kasta oo dalka soo gasha, ama sigaar ha noqoto ama e-cigarette ha noqoto ama buuri ha noqoto ama tan kale ha noqotee, caafimaad darro ayay keenaysaa. Annaguna raalli kama nihin wax caafimaad darro keenaya, laakiin waxay leeyihiin waddo sharci oo loo soo maro, sifo sharcigana oo kusoo gasho. Tayadu roolka uu ku lahaa waanu ka qaadanay, wasaaradduna roolkii ay ku lahayd waa ka qaadanay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.